Uu doorashadii dowladaha hoose ugu horreysay ay saaxada kaga baxeen saaxiibkii Cabdiqaadir Jirde iyo xisbigooda. Kulmiye wuxuu ku sii jiraa saaxada siyaasiga, kuna sii doona isagoo sii xukumi doona dalka biidni illaahi tacaala, mar walbana ku hagaya. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina waxabiibina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, gudoomiyaha maxkamadda sare, labada gole, golaha wasiirada, ururada siyaasiga ee axsaabta qarankaba, marti sharafta, dumarka, hablaha iyo raggaba, mar kale waad salaamantihiin. Runtii waa la daalay, hadalkana in badan baa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laga hadlay. Waxaan se odhan karaa wax aada iyo aada u yar baa laga yidhi markaad eegto taariikhdiisa, lamana dhammayn karo. Anigu waxaan in yar oo kooban ka odhan aasaaskii xisbiga Kulmiye uu aasaasay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2002-dii iyo halka uu soo gaarsiiyey xisbiga ilaa maanta uu xisbigaas yahay xisbiga dalka xukuma. Waxay ahayd bilowgii 2002-dii, xilligii ururadii siyaasiga ahaa ee uu dhigay dariiqeeda iyo samaynteedaba madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhigay in la furo axsaab siyaasi ah, isaga oo waxa uu dhintay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ururadaasi aanay hirgelin. Waxaana taladii dalka gacanta ku qabtay madaxweynihii isaga ku xigay Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo sii waday taariikhdaa u dhigay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2002-dii bay noqotay xilligii ururadii siyaasiga ahay furmeen. Lix urur siyaasi baa furmay 2002-dii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa ururkii siyaasiga ahaa ee ugu dambeeyey ururada siyaasiga. Lixdii urur ee tartankaa galay kaalinta labaad buu ku guulaystay Kulmiye doorashadii ururada ee dhacday Disembar 2002-dii, halka kaalinta koowaadna uu ku guulaystay xisbigii talada hayay ee uu founderkiisa ahaa Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaana uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii markaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Lixdii urur siyaasi ee tartamay oo kale ahaa Udub, Kulmiye, UCID, Hormood, Asad iyo Sahan, waxaa saddex xisbi qaran ku soo baxay: xisbiga talada hayay Udub oo kaalinta koowaad ku guulaystay, Kulmiye oo kaalintii labaad ku guulaystay iyo UCID oo kaalinta saddexaad galay. Waxay 2002-dii Disembar waxaana loo dareeray doorashadii madaxweynaha ee ugu horreysay doorasho madaxweyne oo dalka ka qabsoonta oo one man one vote lagu soo baxo. Xisbiga Kulmiye oo aasaaskiisu aada u dhowaa xilligaa, muddo aada u kooban oo 5 bilood 6 bilood aan ka badnayna jiray, ayaa galay tartankii madaxweynenimo, waxaana ku guulaystay tartankii madaxweynaha 2003-dii bishii Abril madaxweynihii xilligaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, halka xisbiga Kulmiye lagaga guulaystay number aada u yar oo 80 cod ah, inkastoo maxkamadda markii la tegay 200 iyo dhowr iyo toban ay maxkamaddu ka dhigtay. Waxaa xusid mudan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamin aada iyo aada u qiimo badan buu lahaa. Muu ahayn shaksi isagu go'aanka keligii gaadha, muu ahayn shaksi kelitalise, wuxuu ahaa shaksi xisbigiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaanba dadka taladu ka go'doo la tashada. Go'aanka komishanka qaranka ka soo baxay ee ahaa in Kulmiye lagaga guulaystay 80 cod wuxuu ahaa go'aan aada u qadhaadh oo ku qadhaadh Kulmiye. Hase yeeshee isagoo Kulmiye dalka iyo dadka u tudhaya, hoggaamintii toolmoonayd ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu halkan ka qiray Cabdilqaadir Jirde oo markaa ahaa raggii aan ishaynay iska soo horjeednay, wa xaqu maa shahida bihi alcadaaw, qofka aada iska soo horjeedaan guusha uu kuu qiraa guul ah.
In maanta uu qirayo in go'aankaa Kulmiye 80-ka cod ku qaatay go'aan raganimo inuu ahaa, waxaan ana qirayaa inuu Axmed Siilaanyo keligii go'aankaa aanu gaadhin ee ula tashaday xisbigiisii Kulmiye, ula tashaday oo la rogrogay oo go'aan lagu gaadhay in la aqbalo natiijada 80-ka coda tiyo dalka iyo dadka loo turayo. Hogaamintii Axmed bay ahayd. Axmed ma ahayn dictator keligii isagoo go'aanka gaadhayay, raggiisu la tashanayay. Ragga halkan fadhiyaana afkaarta markii la rogrogay raggii go'aankaa qaatay ee dalka iyo dadka u tura bay ahayd ayay ahaayeen. Walxaqu maa shahida bihi alcadaaw, waa xaqiiq. In kasta oo xisbigii UDUB ee aanu ishaynay xilliga oo xisbi aada u adag ahaa oo xisbi annagu aanu arkaynay dictator, laakiin laga yaabo maanta inaanu sidaaba u muuqan 80 cod oo keliya. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin vision siyaasi oo fog leh, wuxuu ahaa nin kelmado ku soo kordhiya siyaasiga saaxada. Kelmadda hadda uu Cabdiqaadir Jidayne ee ah waxa la dhaqdhaqaajiyey odayaal ama guurti way ku cusbayd saaxada siyaasiga ah, markaa horteed lama hayn. Uu turay Axmed, waxaanu ahaa hogaamiye leh hogaamin toolmoon oo isku haya dad badan iyo asxaab badan, rag iyo dumarba, oy ku soo hirtaan agtiisa dad aada iyo aada u badan. Waxaan intaa u dhaafi markii Kulmiye 80-kaa cod lagaga adkaaday ama 214 kabadha xilligii maxkamadde, laabta ayay u rideen xisbigii Kulmiye. Hibatayn badan iyo diimo badanna may maqale, boodhka intay iska tumeen ayuu Kulmiye wuxuu qaaday waddadii doorashada. Waxaa ku xigtay doorashada tii golaha wakiilada ee 2000 iyo dhacday shantii. 2005-tii xisbiga Kulmiye 28 kursi buu helay, halka Udub 33 kursi ka helay, UCIDna uu helay 21 kursi. Hogaamintii Axmed Siilaanyo waxay suurto gelisay in labadii xisbi mucaaradinta iskaashadaan ay qabsadaan shir guddoonkii golaha wakiilada. Waxaa xusid mudan walaalkii Cabdiqaadir iyo xisbigii UDUB ee 80-ka cod nagaga adkaaday inay diideen annagoo aqlabiyad golihii ku ah 49 isdoorashadii halkaa ka dhacday askarta la soo geliyey xilliga oo lagu sigtay dalku inuu khalkhal galo. Xusid bay mudan tahay runtii. Hase yeeshee aakhirkii markay ka garnaqeen guurtida qaranka oo hogaaminayey guddoomiye Saleebaan, sidii baa lagu qaatay. Shir guddoonkiina waxaa ku guulaystay labadii xisbi mucaarad ee Kulmiye weli. Dhigeeda maanta doorashadii ugu dambaysay baarlamaanka markii ay ku guulaysteen laba cod oo keliya labadii xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, xisbiga Kulmiye wax hadale kama keenin, waa aqbalay natiijada. Doorashadii taa ka dambeysay waxay doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii, waxaana si toosa ugu soo baxay oo aqlabiyad aada u weyna madaxweynihii xilligaa, guddoomiyihii iyo aasaasihii xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taariikh dheer weeye, sii badin maayo hadalka, waxaan ku soo koobi. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu aasaasay xisbi adag oo sal ballaaran oo laba doorasho madaxweyne ku guulaystay, oo laba jeer furay ururada siyaasiga ah, hogaaminta dalka talada ku haya, gacanta ku haya, halka xisbigii ugu weynaa dalka ee isagu xilligaa hogaaminayay dalku uu doorashadii dowladaha hoose ugu horreysay ay saaxada kaga baxeen saaxiibkii Cabdiqaadir Jidde iyo xisbigooda. Kulmiye wuxuu ku sii jiraa saaxada siyaasiga, kuna sii siin doona isagoo sii xukumi doona dalka biidni illaahi tacaala, mar walbana ku hagaya doorashooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.